Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaa noo soo dhuuntay filimka Yodha oo lasoo geliyay internetka, gaar ahaan barta loo yaqaan Amazon Prime Video, laakiin waa rent per view lagu daawana, qofkii kireysta oo lacag dhiibta keliya daawana. Annaga ama rent ha lagu daawada ama macaamiisha bilaha ha daawada Amazon Prime Video, aragtiya naga dhexeys. OTT lasoo geliyay filimka dhaca horaan ka degsanayna, asoo af Soomaalina waa la helay adeegiisa insha Allah. Caawo kale waxaa umana lagama gaari kara, laakiin habeen dambe oo kale Yodha waa diyaar, filimkan actionka oo ku xarakaysa Siddharth Malhotra. Caawa waxaan ku baashaalinaa filimka Crack oo Vidyut Jammwal hogaamiye ka yahay iyo Family Star iyo Tillu Square iyo baando badana jiraan. Kanna waa naga soo duldhacay Yodha action ah, asigana shaqadiis waa la geli doonaa insha Allah. Marka be ready, saaxiibayaal, diyaar noqda team Zaki Media. Yodha internetka waa lasoo geliyey. Filimkan waa ka warqabnaa, bartamihii bishii March ayuu soo baxay. Sidii laga filaa wuu noqon waa tiyaatarka lagama soo dhaweynin. Fariimaha cirka iyo diyaaradaha afduubkii waxaasna Hindi ma jeclo, inkastoo fariinta la ammaanay oo dabcan saddex xidig afar xidig la siinaya jilliinka Sidharth Malhotra innaba caadi ahayn. Kolley waxaan isleeyahay waa filim fiican, annagana waa qiimeyn doonaa. Oo Hindi annaga hor isku kabmanihinba, filimkii ay ammaanaan qaarkoodna mar wuxuu noo noqdaa, qaarkoodna kuway dhaan wax jira ma aan waa ka warqabnaa, waa ku baashaanla. Marka headline ka jira maanta waxay tahay, khiyaarta qiimaha badan, filimkaasaa soo baxay oo OTT la soo gelshay Yodha. Insha Allah anytime uu diyaar noqdane waa wada daawan doonaa, notiiskaas idinka gaarsiinaya, marka bal ka warhaya. Bal markaana soo qaadana filimka Bade Miyan Chote Miyan ayaa dhamaystay hal toddobaad, laba toddobaadkii labaad ilaa tiyaatarada uu saaran yahay. Kani wuu burburay. Box Office India waxay soo daabaceen toddobaadka labaad wuxuu soo xareeyay 7 karoor iyo bar oo keliya, taasoo ay ka dhigantahay filimkan 2 toddobaad haatan inuu marayo 53 karoor, 53.75 karoor, adiga 54 karoor lacagta nadiifka iyo 2 toddobaad kusoo xareeyay Bade Miyan Chote Miyan. Xitaa haddii lagu daro 50 logo, waxaa jirta luqadaha kale lagu daawada, Tamiil iyo Telugu, Malayalam iyo Kannada. Koonfur worst iyo ka noqda 2 toddobaad oo 50 la keliya kasoo xareeyay. Isugu dar adiga 54 karoor iyo barluu soo xareeyay ee 2 toddobaad. Filimkan waxay leeyahay marka la fiirsho filimka Crew oo gabdhaha wadeen iyo Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor Kriti Sanon wadeen ayaa ka ganacsi fiican gobolada qaarkood marka la fiiriyo, taasoo ceeb ay ku tahaybo ee Bade Miyan Chote Miyan. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, labada magaalo ugu waaweyn ee filimada Hindiga ama Bollywoodka laga daawada, Bombay iyo Delhi iyo Uttar Pradesh, filimkan 20 karoor meel kasta kama soo xareyn doono, taasoo ay ka dhigantahay marka khalaas waa worst movie, filimka ugu xun sanadkan, khasaaraha lixaada lagala kulmay. Cimri ahaantiisana 60 karoor xitaa filimkan ma gaari doono lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Saa darteed marka waxay ku tahay, waxaa ku dhacay shirkadda caanka ee Pooja Entertainment epic disaster, burbur taariikhi ah, marba haddii 60 karoor filimkan cimri ahaantiis ka hooseyn doono, 2 toddobaadna haatan uu kusoo xareeyay sidii diiwaan gashan ilaa iyo 54 karoor. Marka meeshan waxa uma yaalaan khalaas sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross ayaa hadda wuxuu gaaray 100 karoor sida shabakadaha kala duwan ee daabaceen, laakiin shabakada Box Office India weli arrinkaa maysan xaqiijin. 54 karoor lacagta nadiifka iyo gudaha Hindi kasoo xariyay, taas waa laisku raacsan yahay. Sidoo kaleetana aan fiirina bal suuqyada caalamka iyo meelaha kaleeta qaabkuu kaga qaraabtay. Gudaha Hindi waxaa leeyahay dabcan lacagta uu soo xariyay gross moneyga ama canshuurta kahor waxay gaaraysaa 70 karoor. Suuqada caalamka 31 karoor kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud waa 101 karoor. Waa lacag hordhace oo shabakadaha kala duwan daabacayan, laakiin Box Office India ma soo daabacin. Aan iska aqbalna marka 100 karoor worldwide gross 2 toddobaad, film weyn wax naf lama ahan, xitaa meeshaas daadka qaadin. Dhinaca kale Maidaan Ajay Devgan hogaamiye kaya asigana saaxiibeel wax gooni uu hadda uu haayo maba jirtaba. Bade Miyan Chote Miyan sheekadiisa waa xuntee, ganacsigiisana xunye. Maidaan sheekadiisa waa fiicantee, ganacsigiisana waa xunye. Marka waa arrin lidi ay Hindida waa garab istaagi wayn. Filimkan 37 karoor ayuu soo xariyay 2 week sidaad u diiwaan gashay, almost 38 karoor meelahaas. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 46 karoor gross moneyga. Suuqada caalamka uu ka burburay, 7 karoor keliyu kasoo xareeyay. Worldwide gross sigana 50 karoor hadda ka tilaabo, 53 karoor u qora. Marka isku darbo Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan, markii la dhaho 100 karoor dibadda, dibad iyo dal oo Bade Miyan Chote Miyan ah iyo Maidaan oo 50 karoore, adiga 150 karoor ilaa 153 karoor ayay soo xareen isku darka labadan film ee worldwide gross. Meelay u socdaan male. Isku darka labadan film waxaa lagu qarash gareysaan ka warqabno lacag ku dhawaad dhaafayso 550 karoor ka badan lagu qarash gareey labadooda, taasoo ay ka dhigantahay marka epic disaster dhacay, burburkaasna innaba caadi ahan. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ar meesha maxaa hindidan si xun isku galaya. Wiilkii Ayush Sharma filimkiisa wuxuu ku furmay 5%, shaleemooyinka xitaa wax soo aadaa la waay. Ar waxaa sanaa dadkan yaa qanimayo, war wiilka saha loo dhaafay halaba laga daayo. Salman Khan seedigiis waa igaarkan filimka maala daawada. Ar Hindiya filmadii waaweyn lacag loo waayay dhidid ustaado kan yaa daawanaya. Qodobka idinkaaba jaa ugu qabanaysa ma jac ugu dhajinaysa haddaa isdha cunugan garab istaag. Hadalkaas as waa ogay saaxiibo badana commentigii soo turan, laakiin anaa afkayga ka dhahay inay dhihi doontiin raggii waaweynaa lacag loo quuri waa cunugan baa loo quuraa. Film action la imaado iska boodboodaayo, 5% ku furmay. Waxaaba ugu daran Bombay oo 297 shaleemo ama shows laga siiyey, 5% shaleemooyinka dhan cidla waa Bombay, wax daawanaya male. Delhi, Uttar Pradesh, National Capital Region isku guranay 6% uu kaga furmay. Asaga xitaa capacity-ga 358 shaleema loo diyaariyay waa cidlo meesha. Marka cuniga waa ku baaba'ay. Waxaa leeyahay hadda maalinkooda hal crore xitaa inuu keenayo Ruslaan lama ogo. 50-kiisa lagaa u diyaar hadduu dadaalo waa gelinka dhammaanta iyo caawo sheekadiisa wixii laga dhaho dhawaan soo qaadan doona. Laakiin jabkan baaba aanan soo qaadan Ruslaan inuu ku furmay 5% oo la aqbali karno, xitaa shaleemooyinka cidlo yihiin. Alisey waxaa ka cabsanaa caawa in la dhahaba isla markiiba tigidka hal xaba iibsee, hal xaba lacag la'aan ku daawo meesha inay ka dhacday leen burbur xoogana ka socdo. Bal commentigiina ka dhiibto. Wallahi Bollywood iskuma naxay, baaba caadi ashadan wallahi. Tookadan waxay mareeba ama film iska day ama OTT-ga aad ama wax weyn la imaamaan, laakiin wax jimjama la imaana haddii dhacdo magaal kale adiga lagu diraa, waxaa cid ku daawanaysa male. Dhinaca kaleetana filimka Ruslaan xala waa loo camiray. Bombay waxaa ka dhacay premiere show, Salmaan Khaana imaaday, jilayaal badana imaadeen, waa la daawaday. Waxaa la dhahaa Ruslaan best ho haye, best ho gaya he, aja nahi aja baja. Waxa ay sheegaan malay karti, waxay ku dhahaan bahot ajahay, film fiican waa been caadi la isku cabaa. Nin kasta intuu kaamarada hor imaado wuxuu ku leeyahay super super movie, koo kale wuxuu iska dhahaa blockbuster. Qof kastoo loo wacday cashada la siiyeyba xala waa amaanay amaanta xala. Markaa dhammaanta maba ujeediba Salmaan Khan waxaa xataa wuxuu soo dhahay filimka halada Ruslaan film fiican waaye. Taageeraha Salmaan Khan xitaa warkaas ma maqlina umale, wax aadaba shaleemada male. Cunigan waa ku daadata. Marka xaalina cashada waa ka dhamaa, tiimka filimkan waa laga casheeyey, waa laga naqaystay. Qoli kuwa filimada ka faaloodaan iyo jalaalo fara badan, rag badana imaadeen filimka daawadeen, si kasta u ammaaneen, super super hit ugu hayeen, four star ugu hayeen. Waaba kanaaba car daawo kulle sheekadiisa iyo wixii laga dhagelinka dambe soo qaada, laakiin filimkan jab ku dhacan ka sheekeynaya. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Akshay Kumar iyo Priyadarshan ayaa isku soo laabteen 14 sano kadib, film horror fantasy sameynaa, cabsi iyo waxyaabo fantasy fantasy qayaali isku jira ah. Labadan waxaa la iloobi karin Hera Pheri iyo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Garam Masala iyo what a classic movie. Maxay filmo sameeyeen, laakiin markii dambe waa kala tageen. Haddii isku soo laabanaya gabadha caanka Ekta Kapoor ayaa mashruuca maalgelinayso. Shabakada Times of India la hadlaya Priyadarshan wuxuu sheegay hadda, wuxuu dhahay shaqada filimkan waa dhammaystire, dhowaanna waxaa bilaabi doonaa ka dhawaajiya filimkan fantasyga oo horrorka iyo cabsida isku jira, humorka ah. Ekta Kapoor maalgelinayso ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaya aniga iyo Kumar isku soo laabashadeena inay noqon doonto mid daawadayaasha ay ka heli doonaan. Akshay Kumar marka wax uu dhaafaya male. Hadda filimada maalin dhow talada aan siin xitaa ma qaadan ninkan ka hor. Waxaan aan filimada iska yareynayo ma jirto. Waxaa u diyaarsan Sky Force Sarfira u diyaarsan, Singham Again muuqaal kooban kulle, Welcome to Jungle u diyaarsan, filimka ninka lagu magacaabo Shankar Sankrama la biopic asigii R Madhavan soo wadana u diyaarsan. Waxa le ninkan hore u qaadana haddana Anees Bazmee la shaqeynaya la filimkaas cabsida iyo shactiradu bilaaba mar dhow. Ku kale xataa waa jira Mudassar Aziz la Khel Khel Mein Hain la dhahay oo asna diyaarsano oo uu soo wado. Lama tirin karo ninkan, waxaa waa maalinba film jaab kala soo baxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Madhuri Dixit, Vidya Balan, Kartik Aaryan, Tripti Dimri, what a combination! Bhool Bhulaiyaa 3 intaan isugu imaadeen hees caanay dib ugu celinayaan oo hadda la duubay. Filimka Anees Bazmee dabcan iskale director ka ah. Bhool Bhulaiyaa qaybtii koowaad Akshay Kumar sameeyey, qaybtii labaad Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa sameeysan ka warqabnay Kartik Aaryan. Kiara Advani wuxuu ahaa blockbuster. Haddana qaybta qaybta qayb saddexaad shootingkiisa socoto, la daawan doono October toddobaadka Diwali. Marka tiimka marka Tripti, gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri waxay kusoo caanbaxda Animal doorka ku leedahay ka warqabnay. Dhinaca kaleetana dabcan Vidya Balan qaybta koowaad ku jirta waa la soo celiyey. Madhuri Dixit hadda qaybtan waa lagu soo daray, marka meesha Tabu waa ka baxday. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay heeskan lagu magacaabo Ami Je Tumar oo hees iconic ayaa ku jirta, waxaa leeyahay afartanba ay wada duubi doonaan sida shabakada caanka Midday laga soo xiganayo. Anees Bazmee qorsheynaya dabcan 15 maalmood inuu duubo heeskan iyo ficilo cabsi iyo xoogaa action action waxba isku jiro. Kulley filimkan si weyna loo sugayaa, wuxuuna soo bixi doonaa October hadduu Alla idmo. Shootinga filimkan waxaa lasoo gabagabayn doonaa sida qorshaha uu yahay khiyaarta qiimo badan 10-ka bisha May ayaa lasoo gabagabayn doonaa, maadaama bishii Mars la duubay. Xoogaa Yurubaa la aadaa, heeso heeso qurux badan lagu soo duubaa oo Kartik Aaryan iyo Tripti Dimri u gaare oo filimka lagu xayeysiin doona, laakiin inta badan mashruucan Bombay ayaa lagu duubay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna akhyaari waxaa qeybkee markii aan eegno dhanka warar kale ee dabcan jiro. Gabadha lagu magacaabo Sreeleela dhankaasi koonfur waxay iska aadaysaa Tamil Nadu, sababta ee Telugu baaba u shideen. Filimkaas kasoo muuqa Sreeleela ku jirta flop waa Sreeleela flop waaba cararta. Hadda waxaa leeyahay marka dhankaas waxay aaday Tamil Nadu. Ajit Kumar filimka uu soo wada ee lagu magacaabo Good Bad Ugly ayaa tirisho kuwaad ka noqon doontaa sida hadda confirmationka la xaqiijin, laakiin weli si rasmi laguma dhawaaqin. Bisha May 1-deeda ilaa iyo 7-da bisha May ayaa lagu dhawaaqay Ajit Kumar filimkan hogaamiye kaya in Sreeleela lagu soo daro. Sidoo kale tani u badantay Bobby Deol inuu laadar ka noqon doono. Gabadhan Good Days Wanaagsan waxaa ugu dambeeyay markii Dhamaka ee Ravi Teja la sameysay dabyaaqadii 2022 oo blockbuster ah. Kadib waxaa filim ee sameysay kulli waa ka fashilmay, xitaa Guntur Kaaram Mahesh Babu ay la samaystaa wuu socon waaye. Hadda waxaa le marka dhankaasi waxay aaday Tamil Nadu, Ajith Kumar la sameynaysaa Good Bad Ugly oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ee maalgelinayso. Adhik Ravichandran oo filimkii Mark Antony ku caan baxane wuxuu ka yahay director mashruucana. Qorshaha wuxuu yahay, saaxiibayaal, in sida hadda la xaqiijinayo la daawado toddobaadka loo yaqaano Sankranti, 15-ka 14-ka Janaayo meelahaas ayuu dabcan la daawan doonaa. 1-da bisha Mayn waxaa loogu aadiyay, waxay tahay macluumaad kastoo filimkan ku aadan in lagu dhawaaqayo in ay ku beegantahay maalinta uu dhashay ama dhalashada ay tahay Ajith Kumar. Dhinaca kale, superstarka caanka laga dambeeya Kamaal Xasan asigana wuxuu aaday dhankaas iyo Delhi si uu ugu soo duubo filimkiisa weyn la wada sugaya, Thug of Life, oo film action ah. Shootingka Chennai lagu duubo, meelaha qaarkood dhankaas iyo Serbia la taga lagu soo duubay. Haddana filimka Mani Ratnam iska le waxaa la xaqiijiyay New Delhi ayay tiimka filimkan tageen si lagu soo duubo muuqaalo muhiim ah. Kan waa big action movie oo pan India movie noqon doono. Trisha ku jirto, Simbu ama Silambarasan ku jiro, Gautam Karthik ku jiro, Aishwarya Lekshmi ku jirto. Fariin wuxuu ka hadlaa dabcan gangster iyo mafia awooduu ka hadlaa. Sidoo kale Jayam Ravi, Dulquer Salmaan filimkan waa isaga bixina mar dhaweyd la dhahay, haddana mar kaleeto waxaa la sheegay dib ay ugu soo laabteen. Adiga confirm ma ahan. Vijay Antony ku jira le kulle wixii ku jira waa ogaan doonaa. Kamaal Xasan shaqadiisu ka wataa filimkan, inta ugu badan Kamaal Xasan hogaamiye ka ah, inta kale doorar caawiile qaadan doona. Kamaal Xasan uu camiraya ma ahane. Kamaal Xasan meeluu soo gala filimka asiga kuma filna, suu u hadlaa, u qeylina, energy u sameynaya iyo xeelad u dagayaba filimka dhamaadaa la arkaaba. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Dhinaca kaleetana sheekada filimka Ruslan iyo Rathnam oo official hogaamiye ka yahani geninka dammaantaan soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.